Haddii dhibaata iyaga soo wajahdo u gaaray, laakiinse halka xaaladdu ay taagantahay waa Etoobiya gudaheeda. Innaga waxaa deelqaaf inagu ahayd in dalkeenna dib lagula soo noqdo, iyada oo maxay tahay dareyskii Etoobiya laga furtay iyo maxay tahay in ruwaayad Somaliland lala soo galo, gudaheeda lala soo galo. Waa number one. Number two, waxa deelqaaf inagu ah in calankeenu inta uu gudbo, uu xadka ka gudbo, in uu Dacwali iyo maxay tahay Laanqeyrta iyo meelaha iyo Xarshin u meeraysto. Taasina waa qalad weeye. Waxa weeyaan qaanuuni maxay tahay qaanuun sharciya oo maxay tahay caalamku uu ku dhaqmo ayaynu jebinay ayay ka dhigan tahay. Waayo, sababtoo ah xadku wuxuu maraa meelo badan oo ka mid a Somaliland. Halka imika wuxuu maraa Khaatumo, Laan Mulaaxo, Xaajsa, dhulkaasoo dhan uu dhex maraa. Askariga Etoobiyaanka ah marka aad isku qabsataan Laan Mulaaxo dhexdeeda, bal hadeega hadalkayga dhuuxa, markaa isku qabsataan dixdaa kala badha, markaa isku qabsataan haddaad xadka xagga kale uga tallowdo oad halkaa kasoo tiraahdo hooyadaa kun jaranaa wasa, ma awoodo inuu xabad kugu soo rido, mana awoodo inuu kugu soo tallaabo. Halkiisuu ku eegi. Innaguna waa inaynu halkeena ku ekaanaa. Shacabkeenna waa inaynu kantaroolnaa, waa inaynu kantaroolnaa maxay tahay dhibaatooyinka innaga iyo Itoobiyana dhex mari kara. Arrinta loo hamiyo digley andhow shiradii ku celiyo waxa weeyaan in laga sameeyo jabhad madaniya oo ka dagaalanta galbeedka Somaliland. Laakiin calaama question mark baa saaran halkaa, calaamad su-aal baynu saaraynaa. Jabhadda la doonaya in la sameeyo galbeedka Somaliland laga sameeya, yay la dagaalamaysaa? Yay weerar ku qaadaysaa? Yay iska celinaysaa? Halkan bariga waxaa isku hayaa waa reer Somaliland, waa Dhulbahante iyo maxay tahay Somaliland inteeda kale. Waxa weeyaan iyagu jabhaday samaysan karaan, waanay dagaalami karaan. Laakiin ta galbeedka laga sameeya yay la dagaalamaysaa? Su-aasha qof ka jawaabaan deydaya, su-aasha qof ka jawaaba oo saxa oo dadkan fahansiiyey inaanay macquulba ahayn in galbeedka Somaliland laga sameeyo jabhado ayaan doonaya in la ogaado.
Waxaa la dagaalamaysaa dowladda Somaliland.
Somaliland bay la dagaalamaysaa. Somaliland miyay laysay markaa iyaga? Dhibaatada u geysatay maxay
Waa sida sida ay dee wax kale looma samayn karo.
Aad baan idin salaamaya, ku socda.
Nacaw, kelmad baa Maxamed uu ku gabagabeynaya. Anigu adoo mahadsan, hal qodoba weliba aan ku taakiidiyay hadalkii inantii ugu horreysay ay tiri.
Comment grass waa.
Weeyaan waa kii yaraay afka casaaye baarqabka la odhan jiray iyo kii labada naas lahaa ee la odhan jiray DJ Subeer wey.
Waxaa ka dhumanayana waa Subeer wey.
Cid kale maaha.
Ha waa iyagii.
Waa labadii.
Aa, labadii wey. Waa khaniis.
Waan iska wada fahansannahay baasha.
Waa khaniiskii.
Baasha waan iska
Iyo kii
Aha, iska garananaa. Adugu dadka noocaasa dhaqanka xun weeyaan. Ninkaa wax badan baa lagu sheegay. Anigu horta runtii mayn, laakiin wax badan oo dadkan u fiirfiirsaa waxay ku sheegeen.
Miyaanay edab Miyaanay edab darra iyagu
Mayn waxbay ku sheegeen. Marka adugu dadka noocaas hadday ku dagaal geliyaan ama
sidaa loo xidho ee ciidanka Itoobiya loo hanjabo ee Itoobiya aragto, soo lama odhan Somaliland baa nagu soo duulaysa?
Ee weliba Hargeysa la dhex joogo ku dar, Maxamedow, Hargeysa la dhex joogo.
Hargeysa dhex joogaanba.
Buurtii kala dilacsanayd baa la fadhiyaa, buurtii kala dilacsanayd baa la fadhiyaa.
Marka
Maxamedow.
Maxamed, markaa midh baan ku daraya inuu hal qodob baan taakiidinaya. Arrinta saxda ah meesha ka socota horta waxa weeye horta waxay qodobkii
Cabdigaayir baan ku xidhayaa.
Qodobkii nabadaynta ee Laascaanood, in garaadada Absame hawsha loo diray oo la yidhi nimankiinaasi dhex noqon noqda oo arrinkaa waxaan doonaya inaad nabad ku dhamaystaan wixii ma garanaysaa dhibaatooyinkii ka dhacay Laascaanood, hadday noqonayso maxaabiis iyo hadday noqonayso dee khilaafaadkii ugu badnaa meesha ka dhacay, in ummaddu dadku maadaama dadku dad walaalaayiin la wada hadlo. Horta taasi oo ahayd ballanqaadadii ay samaysay xukuumaddu waxaa la diray markaa Maxamed Oweyn qoladaa baa lala hadlay Absamaha. Qoladii Absame lala hadlay weydii ka ogaayay oo ku Laascaanood tegey. Maalintii tegiin bay hawshan wati ku beegantay maalintii ka dambeysay.
Haa, waa laga dambeeyey.
Macnaha waxaasoo kale waad fahmi kartaa dee. Marka haddii la yidhaahdo
Waan ka baxayaay Cabdigahir, waan ka baxayaay.
walaal.
Ila soo hadla dee adiga Maxamed aan shir wada yeelanay.
Haye haye walaal.
Shir degdega.
Haye.
Shir degdega yaa.
Haye haye, anaa soo garaacaya walaal.
Moogti yaa.
Haye, anaa soo garaacaya walaal markan.
Generationka cusbaa reerka taladooda gacanta ku haya baynu nahay. Shir degdega u baahan nahay.
Haye walaal, anaa ku garaacaya, anaa ku soo garaacaya walaal.
Inaba inay soo garaaca been ha sheegin.
Maya, anuu soo garaacaya walaal.
War damaco waan ku salaamay inaad idhahdno waan wada salaamay giddi intiina Soomaalinimada jecel waan idin salaamay.
Hal maadeeryaal, waan idin salaamaya.
Waan ka qaadnaa.
Ma inaad kelmadaasa ka baxaya markaa?
Joog, qolku waa qolkaagii.
Ma kelmadaasa ka baxaya anigu?
Joog inaade adaa ku xigaa kugu dhibayaa.
Inaad aragto maxaa Daarood ka dhuqdhuuqdaan? Rag baad tihiin Waaryaadha Garxajisyo oo Yusra, inaad maxaa ragga ka dhuqdhuuqdaa horta?
Dee markaa maad yar Maxamed oo aan kelmaddaa ka dhammeeya marka hadalkan intaas.
4 ilaa saacad Daarood ma dhuqdhuuqaysaane?
Dee marxaa garawkaadinaade
Waniyo naga aamusi waxaan Maxamed ow deniyo.
damaacaysay.
Aadanow, Etoobiyaanu ka hadlaynaaye hooyadaa
Caytamaya.
Horta
War maxaa Etoobiya markaad leedahay inaad Somaliland darbaan ahay oo nin Isaaqan?
daarood usi iska fadhi.
War anigu inaad deegaankayga de inaad Beligwada anaa leh waxaan ka rab waxaan ka waaye.
Dee mar horta hadalkaa ku siiye sodii TikTok way joogtane balukaadi inaade inaad muudgala hadalka waynu qaybsanaynaa.
Waniyo anigu maba ka hadlana deegaan baan iska meeshan iyo mawduuc kalan ka hadlana inaad. Anu markaa calaa kulli xaal waxaan ka wadaa, waxaan ku Maxamed oo arrinkaas horta kow baytal qasiiskiisu kaasuu ahaa. Dabeetana in la yidhaahdo nimankii wejiga laga gubo horta nimankii Absame geg oo iyagii la yidhaha colaadan iska qabta deegaankoodii Faafana ka dhacdaba Baashi. Dabeetana ninkii meesha hogaaminayna waa ninkii garaad ina Garaad Wiil waa ee Garaad Kulmiye.
Garaad Kulmiye haa.
Dabeetana baashii gondiisa markay ka bilaabanto eesh qiyaasa xaaladda way isbedelaysa haddaba 360 dib u dhaqaaqaysaa. Halkana marka lagu soo fadhiistay ee intuu Muusena beertii soo beer dagaaleeyo uu sida naarta halkaa ka soo afuufo uu ku yidhahdo ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, wuu bababa ka kac eebadey istanbuuji waxaan la yidhaahdo. Xaqiiqadu waa inaad garataa inay meesha wax ka qaldan yihiin. Waa baytulqasiid saxa weeye qodobkaas.
Ya.
Ma fahanti? Qodobkaasi waa qodob jiro oo la wada ogyihi. Dadka Absame iyo hoggaankoodana way ogyihin, dadkeena iyo hoggaankoodana way ogyihin, dadka Dhulbahantay iyo hoggaankoodana way ogyihin oo waxaan falsafadda meeshan ka socota. Haddaba ma inaad hor cararto wixii mise inaad dhugato ood fiirsato oo tiraahdo yaa wada? Haddaad hor cararto waa sida la doonayo, waad u gashay half side, waad u gashay, waad dhex carartay meeshii, waad dhex joogtaa. Laakiin haddaad u fiirsato ood ogaato halka waxay ka soo dhacayaan xadhkaha, cidda wadda, ninka beerta agoonta fadhiya, cidda isku xidhxidhasta shabakadda, sheekada aan geedka gaadhsiisnay inayn Arabna waxba u taraynin ee afkahaarika ah een kuu gurmanaynin. Bal imanka reerkii halkaasaa ciidama afka loo geliyey, saddex shan dagaal ka dhacay, wixii aad ogid baa ku dhintay. Bal laba tallaabay u jiraanoo degmadii Xarshin bay haystaan oo degmadii laga xukumayay meeshani. Bal waxaynu ka aqbalnaa balca meeshii uu lahaa, waxaan ku dhaqaaqnaa balca baraan ku dhaqaaqnaayo laba saddex shan sii soconaa baynu ka aqbalnaa imaka. Wax caqligeena gelaya maaha. Bal gurmadka aan xataa aan soo gaadhin ee waxba qaban, een dhaawacmayn, een dhimanahayn, ee waxba noqonayn, ee halkan uu ka hadlayo ee halkan uu ka niicle waa sidii waa in qofka caqligiisa isweydiiya mogta. Ma fahamtay?
Wallaahi haa bilaahi talaa.
Marka dadka caqliyadda leh waa inay waxaan fiirsadaan. Dadka Arabna waxba uma soo wadaan, Isaaqana waxba uma soo wadaan, cid ay wax tarayaanna ma jirto haba yaraatee. Waa halkaasaa lasoo fadhiyaa, halkaasaa laysku haystaa ee hablihii waxay noo soo direen in hebel baa naga cunay lacagteeda, habluhu noo soo direen baa laysku haystaa. Eesh qiyaasaba dadkaas wax ku qabanaya, wax ku taraya maya, dad wax qabanaya maaha.
Haa waan yaa.
Marka calaa kulli xaal waxaynu leenahay Maxamedow inaynu fahanno, inuu xaaladda iyo daaha dabadiisa fahanno ayaa inoo muhiima, ma garatay? Taasaa inoo muhiima xaq dadkana inaan u iftiimino inay meesha reerkii Arab ciidan iyo inta la madaxa loo geliyey laga fadhiistay oo la wanjalay oo ummadii gidaar hadda loo soo hombaalinayo, deetana wejiga laga sii gubayo dadkii. Xitaa Maxamed waxaan anu ka fikiray wallaahi oo hadalkiisa aan aad u baadhay mid ilma xaaraamin afka duubt. Ma xusuustaa maalintii doorashadu dhacday? Bal Maxamed hadalkayga qor. Maalintii doorashadu dhacday ma xusuustaa maalintii afka duubteen BKMA loo soo dhiibay qoryo yaryaroo qori yaroo la yidhaahdo suug seven la yidhahdo loo soo dhiibay oo odhan jiray haddaad Garxajis tahay doorashadii waan gashato waan dagaalamanaa odhan jiray, ma garanaysaa?
Haa de Ee qolka galay.
Ee qolka galay. Dee waa fartiina Cali Daarood bay ahayd, inanka islaanta eedadu ahayd.
Haa. Haa, waan garanaya, waan garanaya waa
In isla kuwiioo kale ayaa intay soo xidheen bahal madow afka ku soo duubteen yidhi waxaanu nahay jabhaddii nimankaanu aada sunana soo diray, Sheekh Aada sunana soo diray, halkanaanu ka bilaabanaa. Waa si Arab la yidhaahdo nimankii waa kuwaas waa argagixiso dabinkaa u galaan oo dhiigooda loo xalaashado. Wallaahi bilaahi tallaahi waan ku dhaaran karaa inay waxaasi buurta kala dilacsan fadhiyeen. Wixii indhaha soo duubtay ee lahaa ha waanu nahay argagixisadii, halkanaanu marana, ha adeerkay baba ha lagu shahiido cadowga Itoobiya waxaa lahaa. Waxa weeyaan inan gumeed dhalay oo buurta kala dilacsan fadhiya oo qayilay ayaa waxaa soo duubay. Dadna wuxuu doonaya in Arab la yidhaahdo waa argagixiso oo ciidamadii cirka Itoobiya la yidhahdo weeraraba.
Wallaahi wallaahi waxba lama aha inay ciidan ku soo hagaan baa Ilaahay guuga qaar diyaarada kicinaya. Iyagaana sameeyey waxaa waan iska garanayaa dee. Way fartan shalay bay samaynayeen tan aan kuu sheegayen ku leeyahay waxay diyaarinayeen maalintii dhowtay doorashada oo waxay samaynayeen waaba ina Daarood fartiisiiba ninka garanaya garanaya ma garatay. Marka dadka noocaasi Carab naf ay u hayaan ma jirto. Caqligiinayna ku shaqaynanaa, garashadiinay ku shaqaynanaa. Bal hadday waxa hadday noqoto gurmad iyo hadday noqoto ilmaadeerayaalow in wada hadal iyo heshiis noqoto, inta odayaal ee meesha joogtana rag Garxajisna way ku jiraan, inta dhimatayna rag Garxajisi way ku jiraan dhaawaca, ma garatay. Waxaanu idinka hagranoo tolnimo idinka hagranoo xumaanoon idinka reebinay haba yaraateen ilmaadeerayaalow ma jirto, oo waa ogtihiin oo ummadoo dhan way ogtihiin. Laakiin waxaanu diidanaa dhagarta iyo beenta inta laydiin sheego dowladaha afka laysu gelinaya ee la odhanaya iska qabo. Waraara ma ogaadin bay is arkeenoo reerkii ay meesha isku haysteen inay is arkeen. Ciidan jamaajuugo Hawiye cid walba iyo balaayo leh ayaa afka saa laysu geliyey. Halkaasaa lagu soo qaylaya, saa lagu odhanaya ku soco kiisa habla yaroo TikTok ku jira ninka kasha ka dhimanaya maaha, ka dhaawacmaya maaha, ka wax taraya maaha, ka wax siinaya maaha. Halkan aysa soo kalaysaa buurta kala dilaacsan iyadoo afka lebis soo marsatay say ku odhanaysaa ku socda deegaa inoo sameeya.
Niyo ma hadalnaa in adeer meesha hadal.
Waxaa dadka sidaas caqliga dadka caaya waan ka baxayaa.
Ha soo dhawaada waa ku siinaya inaad
Dadka noocaas dadka caqliga caaya een waxba ku tarayn, een kuu dhimanahayn, een kuu dagaalamahayn, een waxba kuu qabanahayn, een kuu soo gurmanayn, ee buurta kala dilacsanaysa kala haysa ee dhade ummadda yaana inaad rayaal dadka yaana idaan waxba kuu tarayn yani ummadda wajaytihiin. Muhiimadduna waxa weeyaan inay ummaddu in ama nabad ugu noolaado ama colaad ugu noolaado waa wax saxa. Kow waxaa kaloo saxa wixii soo maamul iyo deegaan iyo wixii maaha. Haa, waa in afkeedii iyo habkeedii lagu wada hadlo, waa iyaduna waa qodob saxa oo meesha taalla inaad arag. Waxaasoo dhan waynu garananaa, laakiin waxa meesha ku hoos jira iyo marka meesha ku hoos jira aynu ogaano. Waa inaynu hoos u baadhnaa, waa inaan la isku humbaalayn, waa inaan la isku magaranaysaa goray khaakhlayn, waa inaan magaranaysaa waxba qabanaynin, aanu dadka magaranaysaa waxba aanu dadka waalin, nin aan ummadda waxba taraynin yaanu ummadda halkan ula soo fadhiisanin caroog beena iyo qaylo dhaan iyo kakacaay baa lagu soo sheekamuu. Marka aad baan idin salaamaya Maxamed oo adiga iyo maqaamkaba.
Waa baadsan tahay, an yar baa ku daraya. Ii kaadi, ii kaadi, hagar hagar baa ii kaadinaya. Ii kaadiya cunayo inaad ii kaadi. Hadalku maaha hadalka abwaanku sheegayo in maaha Arab wax laga sheegay. Waxaan arkaynay jabhad tidhi jabhad baanu nahay. Anigu waan ognay Arab inaanu jabhad lahayn. Waxa meesha qabsadeen iska difaaceen, naftooda ku bixinaya, deegaankoodii maatidooda bixinaya, taasi waa caddaan. Laakiin waxaa jira sawir laydinla gelayo oo Arab u soo hoynaya sumcad xumo iyo daargagixiso laga dhigayo. Marka idhaahno jabhada oo jabhaddii heblaayaa ayaan u gurmanayaa Arab, dacwole baan tegaya, ay meeshiina aanan tegin, adigiina sawir xun baa lagaa bixiyey. Waayo haddii ay gurmad samaynayaan, anigu Arabka xalayna waa ka hadlayo hadalka waxa la yidhi hadalku baalki wuxuu yidhi hadalku waa garaysnaa goshaal iyo suuciidba goyaha ka saareed buu yidhi. Hadalka Soomaalida waxay tahdaa talada bir baa la hojiyo hugga la saara. Hadalka maaha in caddaan loo wada sheego. Anigu taan ka hadlaynay waxa weeye laxajarada Arab ka qabno inaanu idhaahno waarta hoose dadku mareen Itoobiya laysma wada tusee ka daaya sidaa. Cabdigahere kiin buu idin yidhi war sawir baa laydinla gelayaa, nimaa waxba kuu tarahay oo sawir kula galay, adigiina samcaddii kaa dilay, lagugu tilmaamaaba argagixiso. Jabhad tiraahdo dacwole baan u gurmanaya, jabhad baan ahay buu yidhi. Anigoo jabhada oo jabhaddii heblaayaa ayaan Arab u gudmay oo sawir bayna la galeen, manaana idii iman. Marka waxaa kaa soo horreeyey cunayo soo dhow.
Cunayo cunayo.
Inaadeer, waan dhowahay, waan dhowahay.
Cunayo.
Waan idin wada salaamayaa dhammaantiin. Inaad hagaro madiyar direen iyo laba kalmood baan
May wallahi inaad laba hadal maadhay maalin hore ninkaas way tuuro khalad bay galeen awow waay ani horti dhegeyso horti in raggan Garxajis baan la hadlayaa inaadeer. Horta anugu nin Arab aan ahay inaadeer. Haddaan Beligoodlo hub geysto iyo haddaan Cabdibeliyeel geysto, nin ii iman karo reesha Isxaaq ma iman karo inaadeer. Anaa kuleh taas ma garata inaadeer. Annaka suldaankaygii guudna xalay waa ki yidhi inaadeer ninka ku weerara weerar. Haddaad inaadeer tol tihiinna heedhaha inaad hano imaninee hadal xumadii af xumadii iska daaya rag waa meel xun joog.
Dhinac walba colaad baa inaga fadhidaa. Anigu maanta haddii in adeer Ceergaabo lagu dagaalamo iyo haddii Laascaanood lagu dagaalamo oo la idhaa rag baa lagu laayay Isaaqa, dee inaar waan u ducayn, afxumana iga gaadhi mayso. Inaar afxumadu horta waxba ma tarto. Annaka inaar dee haddaan la argagixiso Dhulbahanto shil markii la argagixisa la haba laha. Waxana meesha ka jirta adeer way joogaan, waa la garanaya.